Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa kamid ah midowgii reer galbeedka ee Yurub iyo Mareykanka isku xirayay oo hoog kusii dhacaya kadib damaca Washington ee Greenland iyo mowqifkeeda dagaalka Ukraine. Muxuu ahaa baaqa Yurub ee hurdada ka toosinaya ee ka yimid madaxweynaha Faransiiska? Muxuu uga jeeday in la gaaray waqtigii Yurub ay caqabada ku noqon lahayd Mareykanka? Inteese la eg tahay hadda filashada reer Yurub ee duulaan kaga yimaada Washington? Macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa barnaamijka. Waxaan kaloo ku eegeynaa caawa muxuu yahay ujeedka ugu weyn ee siyaasadaha Israel ee Daanta Galbeed iyo Gaza. Go-aanadii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada Israa'iil kasoo baxay maxay daaranaayeen? Maxayse tahay digniinta ka timid wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta? Faahfaahino ku saabsan digniintan iyo sidoo kale ficilada Israel ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Sweden oo lasoo baxday siyaasado cusub oo xadidaya dadka magangelya doonka ah ee dalkeeda ku sugan. Haddaba waa maxay shuruudaha ugu adag ee dadkani laga doonayo inay kasoo baxaan? Halista helista ee dhalashada ee habraac sidee ah ayaa loo dejiyey oo loo mari doonaa? Mise jira waqti cayiman oo loo asteeyey? Iyana xog ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarnay sheekada ugu horeysa caawa. Dowladda Sweden ayaa waxay qorsheynaysaa inay xakamayso dadka magangelya doonka ah ee dalkeeda ku sugan, iyadoo adkeynaysa habraaca helitaanka dhalashada dalkaasi, islamarkaana ka dooneysa dadka codsadayaasha inay sugaan muddo ilaa 8 sano ah kahor inta aysan soo gudbin codsigooda, marka lagu daro shuruud ah in dakhliga ugu yar iyo sidoo kale imtixaanka loogu cabirayo fahamka ay ka haystaan bulshada Sweden. Waxaana qorshahaasi si hordhaca usoo gudbisay dhowaan xukuumadda dhexe ee midigta ah. Wasiirka socdaalka Sweden Johan Forssell ayaa wariyaasha u sheegay in shuruudahani ay aada uga adag yihiin kuwii hore, maadaama xaaladda hadda jirta aysan jirin wax shuruudo ah oo lagu helo dhalashada muwaadinimo ee wadankaasi. Codsadayaasha dhalashada Sweden ayaa waxaa laga doonayaa inay dalka ku noolaadaan muddo 8 sano ah kahor helista sharciga, halkii ay hore uga ahayd 5 sano oo keliya. In dakhliga bishiisa uu ka bato 20,000 oo kroon oo u dhiganta $2,225 oo lacagta Mareykanka ah, islamarkaana ay ka gudbaan imtixaanka luuqadda iyo kan dhaqanka ee dadka Sweden. Wasiirka dalxiiska Sweden ayaa xusay muhiimada xoogan ay leedahay in qofku aqoon u lahaado waxa ay Sweden si uu muwaadin u noqdo ay uga duwan tahay dalalka kale, isagoo yiri: "Waxay ila tahay inay macquul tahay in qofku ogaado in Sweden ay tahay boqortooyo ama jamhuuriyad haddii uu doonayo inuu helo dhalashada." Xeerarkan cusub ayaa la filayaa inay dhaqan galaan 6da bisha Juun ee soo socotay sanadkan, waxaana toddobaadkii hore dowladdu ay xaqiijisay inay adkeyn doonto xeerarka la xiriira magangelyada ee dalkeeda. Xukuumadda isbahaysiga ah ee laga tirada badan yahay ayaa ku rajo weyn in siyaasad ad adag oo dhanka socdaalka ah ay ku hanato codbixiyaasha doorashooyinka baarlamanka ee bisha Sebtembar, iyadoo doonaysa inay caan ku noqoto siyaasadaha xadidaya dadka magangelya doonka ah ee dalkaasi. Xukuumadihii isxigay ee Sweden ayaa adkeynayay si isdabajoog ah siyaasadaha socdaalka tan iyo sanadii 2015-kii, xilli qiyaastii 160,000 oo qof ay codsadeen magangelyo dalkaasi laga siiyo. Waa hagaag, isla arrimaha Yurub ku saabsan ayaynu ku dhex jirnaaye. Yurub ayaa waxaa loo diray baaq cusub oo ku boorinaya inay baraarugto oo hurdada ay ka kacdo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta mar kale ku celiyay baaqiisa ah in Midowga Yurub uu wado qaado ama sida soo saarista Eurobonds, isaga oo ku dooday in tani ay u ogolaanayso Yurub inay si ballaaran u maalgeliso, islamarkaana ay caqabad ku noqoto lacagta dollarka ee Mareykanka. Macron waxa uu sheegay in Yurub ay tahay inay isu diyaariso khilaafaad badan oo uga yimaanaya dhanka Mareykanka, islamarkaana ay u qaadato waxa uu ugu yeeray doonista Greenland inay tahay digniin kicisa dib u habeyn dhaqaale oo muddo dheer la sugayay iyo xoojinta awoodda caalamiga ah ee Midowga Yurub leeyahay. Waraysiyo lagu daabacay dhowr wargeys oo Yurub ah, Macron waxa uu ku sheegay in Yurub aysan.
Qaldamin yareynta kumeel gaarka ah ee xiisadaha Washington inay la macno tahay isbedel joogto ah, inkastoo ay u muuqato in lasoo afjaray muranadii la xiriiray jasiiradda Greenland, ganacsiga iyo sidoo kale teknolojiyadda. Macron waxau intaasi ku daray: "Marka ay jirto cadaawad cad, waa inaan is-hooseysiin ama aynu isku degin tanaasul. Waxaan tijaabinay istaraatiijiyadan bilo badan, mana aysan shaqayn," ayuu u sheegay dhowr warside oo ay kamid yihiin wargeysyada Le Monde ee kasoo baxa Faransiiska iyo sidoo kale wargeyska kale ee The Financial Times ee isna kasoo baxa Britain. Macron waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay tahay mid si cad uga soo horjeeda jiritaanka reer Yurub, islamarkaana ay dooneyso kala diridda ama burburinta guud ahaanba Midowga Yurub. "Mareykanku waxa nagu soo duuli doonaa bilaha soo socda. Arrintani waa hubaal marka aan nidaamino waaxda dijitaalka," ayuu yiri, isagu ka digay suurtagalnimada canshuuro Mareykanka uu kusoo rogo wax soo dejinta haddii Midowda Yurub uu adeegsado xeerka adeegyada dijitaalka si uu u xakameeyo shirkadaha teknolojiyadda. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan ay shir ku yeeshaan magaalada Brussels ee wadanka Beljamka si ay uga wada hadlaan tallaabooyinka lagu xoojinayo dhaqaalaha ururka, loogana dhigayo mid aada u adag oo isaga aadi karaa Mareykanka iyo Shiinaha marka la joogo masraxyada caalamka. Waa hagaag, daawadayaal, waxay noogu soo socotaa warbixin ku saabsan waxaa yihiin ujeedooyinka ugu weyn ee siyaasadaha Israa'iil ee ku wajahan Daanta Galbeed ee Israa'iil ay haysato iyo sidoo kale Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale noo soo socota digniin adag oo ka timid Qaramada Midoobay kuna saabsan xaaladaha Gaza iyo guud ahaanba Daanta Galbeed. Balse intaynagu gelin warbixintaasi, aynu marka hore ku hakano qadar xayeysi. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka dheehan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markana aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa isa soo taraya ficilada gardarada ah ee xadgudubka ku ah heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil ay ka wado Gaza iyo sidoo kale falal kale oo ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto, walow xabad joojinta ee Gaza ay weli tahay mid sii jirta, inkastoo ay sameyneyso xadgudubyo ballaaran Israa'iil. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiin, Francesca Albanese, ayaa ka digtay halista go-aanadii ugu dambeeyey ee ay soo saareen golaha wasiirada Israa'iil ee ku saabsanaa Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo tiri go-aanadaasi waxay ku yimaadeen qaab siyaasadeed oo nidaamsan, ujeedadooduna ay tahay qaadashada buuxda ee dhulalka Falastiin ee la haysto, taasi oo si cad uga hor imaaneysa sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay. Iyadoo la hadlaysay warbaahinta Aljaziira, Albanese waxay sheegtay in go-aanadan ula socotay si walaac leh weliba aada u weyn, inkastoo aysan ku noqon wax lama filaan ah, iyadoo intaasi ku dartay in waxa ay xukuumadda Israa'iil sameyneyso ay tahay sii wadida hanaan dagaal oo muddo dheer soo socday. Waxay adkeysay in gumeysiga Israa'iil uu yahay mid sharci darra ah, islamarkaana waxaa loogu yeero dhul lagu muransan yahay ay dhab ahaantii yihiin dhul Falastiin ay leedahay oo la haysto. Iyadoo ka faallootay hadalada wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich oo ka hadlayay xoojinta gacan ku haynta dhulka iyo sidoo kale baabi'inta fikradda dowlad Falastiini ah, Albanese waxay sheegtay in hadaladaasi aysan ahayn kuwo ku cusub, balse ay yihiin kuwo ay muddo tobanaan sano ah ku celcelinayeen mas-uuliyiinta Israa'iil oo ku rajo weyn in ay hirgeliyaan qaadashada dhulkaasi, taasi oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay sidoo kale sheegtay in xukuumadaha Israa'iil ee soo maray ay dhammaantoodba doonayeen inay sharciyeeyaan deegaameynta Yahuudda ee dhulkaasi, islamarkaana ay asaasaan fikrad, islamarkaana dabcan ay aasaan oo ay qariyaan fikradda ah dowlad Falastiini ah, iyadoo caddaysay in hadafka la shaaciyey uu yahay la wareegida dhulka iyadoo aan loo tixgelin shacabka Falastiin. Qiimeynteeda ku aadan mowqifyada caalamiga ah iyo aamusnaanta guud, Francesca Albanese waxay dhaleecaysay waxa ay ku tilmaamtay aamusnaan iyo gacansiinta nidaamka Israel ee caalamku gacan siinayo.
Iyadoo sheegtay in hadallada cambaareynta ah oo keliya aysan marnabo ku filnayn arrinkani, balse ay gacan ka geysteen waxay ku tilmaamtay caadiyeynta falalka sharci darrada ah ee Israel ay ku kacayso. Talaabiib, iyadoo helaysa taageero toos ah oo kaga imaaneysa Mareykanka ah, ayay ku guuleysatay inay qariso waxa ka socda Gaza iyo dhulalka la haysto, xilli beesha caalamkuna ay ku fashilantay inay qaado tallaabooyin falcelin ah oo doorkeeda ku saabsan. Marka laga hadlayo xaaladda biniaadantinimo ee marinka Gaza, wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Falastiin waxay beenisay jiritaanka xabajoojin dhab ah, waxayna u aragtay waxa dhacaya inay tahay hakad ku meel gaar ah oo lagu joojinayo xasuuqa iyo sidoo kale qaadashada dhulalka. Albanese waxay tiri Israel lama dagaalamayso dowlad, balse si toosa ayay u beegsanaysaa shacab Falastiini ah, iyadoo si cad oo iska indhatiraysa tallaabooyinka taxadarka ah ee ay soo saartay Maxkamadda Caalamiga ah iyo Cadaaladda, kuwaasi oo xaqiijinaya sharci darada gumeysigeeda. Waxay sidoo kale dhaleecaysay wakiilkani habraaca furitaanka marinka Rafax, iyadoo ku tilmaamtay mid ka baxsan biniaadantinimada iyo caqliga. Albanese waxay tiri dowlad fulinaysa xasuuq laguma aamini karo maareynta gargaarka biniaadantinimo, iyadoo si adag u sheegtay in Israa'iil aysan lahayn sharciyad ay ku go'aamiso cidda soo gelaysa ama ka baxaysa marinka Gaza. Gabagabadii, waxay sawir guud ka bixisay xaaladda dhulka ee Falastiiniyiinta. Albanese waxay u aragtay falalka Israel ee Daanta Galbeed ee la haysto iyo marinka Ghazaba inay yihiin siyaasado gumeysi oo ujeedadoodu tahay ciribtirka dadka asalka ahaa ee dhulka lahaa ee Falastiiniyiinta, iyadoo barbar dhigtay tusaalooyin taariikh ahaa oo gumeysi deegaameed ahaa oo ka dhacay Latin America iyo sidoo kale Australia. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi waxay ugu dambeysay barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.